Guddida isxilqaantay ee u xil saaran taakulaynta dadkii khasaaruhu ka soo gaadhay roobabkii duufaanada watay ee ka da-ay degmada Salaxley ayaa deeq agabka dhismaha ah ku wareejiyey maamulka degmadaasi. Deeqdan oo ay soo bixiyeen xubno ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee dalka Ingiriiska oo kasoo jeeda deegaanadan ayaa waxaa faahfaahiyey taakuladan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay Faysal Maxamuud Xasan oo ka mid ah guddida.
Halkan waxaanu sidnaa mucaawino loogu talagalay dadkaasi ku waxyeeloobay duufaanta. Waxaanu sidnaa 396 qori oo qori caska ah oo nooca dhismaha guryaha lagu dhisaa, iyo 28 xabo oo sibida, 500 oo kartoon oo timira. Waxaa soo kala bixiyey communitiga UK oo bixiyey $5,000, iyo shirkadda Star oo iyaduna bixisay $3,000 oo aanu ku soo wada iibinay qoriga iyo noolka alaabta. Waxa kale oo soo bixiyey nin muxsina oo samafala ah oo diiday magaciisa in la sheego oo uu ka wakiil yahay Mahad Fooley, ayaa isna wuxuu soo diray degmada Salaxley 500 oo kartoon oo timira. Insha Allahu tacaala waynu ka guddoomi doonaa dhammaantood.
Ugaas Mustafe Maxamed Cumar Aabi Xujaale iyo Mataan Gahayr oo ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa uga mahad celiyey dadka muxsiniinta ah ee deeqdan keenay.
Waxaanu leenahay wayna soo gaadhay, annana goobtii ay musiibadu ka dhacday ee Salaxley ayaanu joognaa, waanu gaadhsiinay guddoomiyihii oo ka wakiila isla maxayde degmadda maamulkeediia ayaanu ku wareejinnay. Waxaanu leenahay halkii aa ugu soo tala gasheen way gaadhee, jasaakum Allahu khayra aljasaa.
Waannu mahadnaqaynaa, guddidii baanu nahay, waannu mahadnaqaynaa 100%. Reer Salaxleyna way mahadnaqeen oo mahadnaq weyn baa meesha ka dhacay madaxdiisii. Halkanna waxaan uga mahadnaqaynaa dee Muster Shiine oo aninka ka mas-uulka ah magaaladan oo si wanaagsan isagoo laftiisu annagana noo soo dhoweeyey.
Nin baahan oo dagaalama lama arag. Waxaynu u baahannahay inaynu qof kastoo waxina siinaya soo dhowayno. Hadday arrintii si khaldan u dhacdayna, kedis bay ku dhacday, wax loo kasay may ahayn. Haddaannu nahay reer Salaxley, wax si fudud u dhacay buu ahaa. Taana waxaannu leenahay yaan lagu dhegtaagine, war dadku way u baahan yihiin, way idiin baahan yihiin, muxsiniintay u baahan yihiin, kambaniyada way u baahan yihiin.
Gebagabadiina maayarka magaalada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine oo deeqda dadkan loogu talagalay la wareegay ayaa mahadnaq kadib ku dheeraaday kaalinta ay taakuladani ka qaadanayso sidii ay dib uga soo kaban lahaayeen dadka deegaanka Salaxley ee ay roobabku saameeyeen.
Waxaan noo mahadnaqaynaa cid kasta oo Salaxley wax ku soo bixisay arrintan gurmadka. Dadkii waddadana la waday baanu mahadnaqaynaa, kuwii shalayta lacagta idinku wareejinaya baanu mahadnaqaynaa, cid kasta oo gurmadka Salaxley ka soo qayb gashay baanu u mahadnaqaynaa. Reer Salaxleyna waxaanu isku ognay, insha Allahu bidnillahi kariim, arrintan si yaroo khaldan bay u dhacday. Waxaanu isku ognay arrintan boqoraab baan isagana u mahadnaqaynaayoo shalayta qayb ka mida reer Salaxley gurmadkii ka soo qayb galo wax siiyey, annagana wuu noo yimi maamul ahaan, waananu ballansannahay. Waxaanu reer Salaxley ka wada hadalnay, insha Allah bidnillahi kariim, iyagu maanta way jilicsan yihiin, cid walba way u baahan yihiin, cid walba salaan wanaagsan iyo gacan furan bay kusoo dhaweynayaan. Waxa la bixinayana liis baa lagu bixin doonaa.